والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Xafladan oo ahayd mid qalinjabina ayaa maanta loo qabtay arday ka qalinjabisay madarasada Iimaan ee degmada Beled Xaawo, waxayna ardaydani ka koobnaayeen 30 arday oo ka qalinjabisay Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid a culuumta kale ee sharciga. Maxamuud Maxamed Guuleed oo loo yaqaana Sheekh Basiira waa guddoomiyaha guddiga madarasada Iimaan.
Xafladdan u fadhina maanteeta waxaa weeyaan xaflad ku saabsan ama munaasabad ku saabsan ardo ka qalin bedelanaysaan dhihi karnaa Qur'aankii Kariimka ahaa. Waxay yidhaahaan Soomaalida waxay iska tiraa qalin jabin, qalinku ma jabaayo, waa la bedelaya, ku kala loo sii bedelay, ma dhammaanayo. Marka kolley inta wax aqrinayso sheekh waa kii sheegay, dad wax aqriya, dad wax qoraa la rabaa buu yidhi. Waxay ka aqrinayaan boorka. Waxay ku saabsan tahay xafladda subjectigeeda ama ciwaankeeda waxaa weeye qalinjabin ama qalin bedelasho qaybtii u horreysay dugsigan lagu magacaabo Madrasatul Iimaan litaxfiid alqur'aan, qaybtii u horreysay oo ka qalin bedelanaysay oo u qalin bedelanayso qaybaha kala duwan ee culumta diiniga iyo maadiga. Qaybtii u horreysay baan maanta munaasabadan ayaan ku casuunay. Dugsiga wuxuu asaasan yahay 3 sano iyo bar, sanadkii afraad baa gabagabe. Ardada maanta qalin bedelanaysa oon ku tilmaanay 30-ka arday oo isugu jirta wiilalka iyo gabdhaha, oo ay u badan yihiin wiilal weliba. Ardadaas maalinkii loo soo bilaabay markii laga tiriyo waa 3 sano. Kuwii horrey waxay ku qalin jabiyeen oo dafcada u horreysay sanadkii afraad bilowgiisii. Allah ayaa ku mahadsan, 1001 jeer ka badan yaan leenahay. Marka timeka marka dugsigu uu socday oo hadda ardada ay ku qalin jabiyeen haddaan wax yar ka tusaaleeyo, waa 3 sano iyo dhowr bilood, 2 bilood ilaa 6 bilood. Dafcadaas u horreysay 30 intaasay ku qalin jabiyeen. Allah ayaa ku mahadsan. Wax badan ma tarayso inaan dhahno saasaan soo qabanay, saasaan soo qabanay, saasaan soo qabanay. Wax fara badan ma tarayso. Xilli gaaban la gaaban baa la yidhaha oraahdiise. Dadaal fara badan baan ku bixinay. Ilaahaygiina karansiiyey baa mahad iska leh, annagana na garansiiyey inaan halkaa u jahaysano. Waxaa mudan in awood lagu bixiyo, dadaal lagu bixiyo, kharash lagu bixiyo Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa uu nabiga nagala dardaarmay oo keliya maadi ma ahayn, keliya wax aan ku badbaadayno oo curwatul wudqa Ilaahay uu ku tilmaamay, mareegta aan go'ynin, waa Ilaahay diinkiisa. Waxaan soo jeedinayaa marka waalidiinta dhammaan, bulsho weynta dhammaan, in ay midigta siiyaan Ilaahay diinkiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna xafladaasi maanta ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Caafi oo ka mid ahaa culimadii marti sharafta ka ahayd xafladaasi.
Qur-aankan markii la soo dejiyaa loo soo dhiibay Maliku Jibriil. Fasaara maada? Maliku Jibriil wuxuu noqday afdalu almalaa'ika, malaa'igta inuu ugu fadli badan yahay ama uu sayid u yahay iyo madax u yahay. Cidduu ku soo dejiyeyna waxay ahayd loogu soo dhiibay nabiyuna Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Fasaara afdal alkhalqi, khalqiga kan ugu fadli badan buu noqday nabiyullaahi Muxamed. Ummaddan ummatu Maxamed ahaa Qur-aanka loo soo dejiyey oo lagu gaar yeelay. Fasaarat afdal alumam, khayru lumam bay noqotay, ummadaha midda ugu khayrka badan. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. Soo waxay noqday Ramadaan sayidu shuhuur buu asaga noqday, bilaha inuu madax u yahay uguna khayr badan yahay. Habeen ka mid oo Leylatulqadr la yidhaaha la soo dejiyey. Leylatulqadr maxay noqotay? Khayru min alfi shahr, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Qalbiga Qur-aanka uu degaana wuxuu noqonayaa quluubta midka ugu khayrka badan buu noqonayaa. Haddii qofka Qur-aanka aqriyo oo barta bes a kuma ekaanayo, oo waxa weeye Qur-aanku wuu gudbayaa, nafcigiisa iyo faa'iidadiisa iyo ajirkiisa iyo xataa thawaabka laga helaya wuu gudbaya oo mutacaddi weeye. Mucallimka Qur-aanka barayo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka Qur-aanka barto baraya waa midka kugu khayrka badan. Mucallimkii iyo midkii baranayaba waa ku jiraan.
Waanu ku hadlaya afka macallimiinta. Waxaan leeyahay dugsigan waxaan ku tilmaami karnaa keliya, wax kale ma ku tilmaami karna, waa caarada dugsiyada. Waxaan leenahay meesha uu joogo Ilahay idinkii inuu kasii sarmaro yaan aad iyo aad u rajaynayna insha Allah. Saan ognahay, Ilahay idinkii ilmaha Qur-aanka keliya lama barin. Macallinka iyo waalidiinta iyo khiyaarta dugsigan hagaysay Qur-aanka keliya kumaynan awoodda saarine, xagga ciyaarta akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo say u dhisan yihiin xataa waa wax aan la heli karin. Ilaah waxaan leenahay insha Allah, Ilahay u rajaynayna insha Allah macallinka iyo waalidiintaba Dadaalkoodaas inay sii labanlaabaan. Keli macnaha kelimad aan ku darsanayna waxay tahay, haddii aan macallimiinta nahay, inaan macnaha macallimiinta kale u noqdo dugsigan dayasho ay ku daydaan ayagana sidaan iyo si kasii fiican ayagana insha Allah taala ay soo yirahdaan baan rajaynaynaa. Inta kale hadda soo daba socoto oo dugsigan hadda ku dhex jirto iyo dugsiyada kale, ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa kitaabka Ilaahay barashadiisa inay ku dadaalaan.